كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين بعد. Waxaan aada uga xumahay, waxaan jeclaa inaan maanta aan idinla qaybsado farax tamarkii dhalinyarada oo la qabanayo, oo intana dhalinyara iskugu timid, anoo faraxsan inaan idinla qaybsado aad baan u jeclaa. Haddana insha Allah wixii Ilaahay waafajiyo waa idin dhihi doonaa dardaarna, laakiin midhahan hadda aan guranayno waxaana soo gaadhsiiyey culumo. Hooskan aan hoos fadhino waxaana soo gaadhsiiyey culumo oo loo soo xidhay oo in badan u soo jeeday oo loo soo dilay. Sidaa daraaddeed ma doonayo inaan murug badan idinku reebo, laakiin nin kasta oo Soomaali ah maanta wuxuu aada iyo aada uga murugsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, in maanta isagoo salaad ku jira la toogtay. Ma garan karo ninka nin caalima dilaya isagoo masaajid ku jira, ma garanayo wuxuu la haray, ma garan karo qofkaa wuxuu reebtay, ani ma garan karo. Yuhuudda waxaa lagu yaqaanay ambiyaday dili jiray, yuqatiluuna abnaahum. Sheekhaas dadkii yaqaanay waa yaqaanaan, dad badanaan aqoonina waa laga yaabaa inay jiraan. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee dacwadan usoo hiilisay, ee dacwadan usoo halgantay, ee Ilaahay dartii loo dhimay ayuu ku jiray. Magaalada Garawe la yidhaahdo ayaa maanta isagoo salaad casar. Dhinac kale markaan ka fiirino, hortii waxaa la dilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan isagoo salaad subax saa usoo tukaday ayaa la dilay. Muddo hadda hal sano iyo ilaa 2-3 bilood wax ku dhow markaa laga joogo. Culummadu booskii ambiyaday joogaan. Qofka culummada dilaya wuxuu ugu talagalay ummaddan inay jahli ku baabaado. Ninka culummada laynaya wuxuu ku talagalay markay culummadu boos ka baxaan inuu asagu ummadda uu madax u noqdo oo diin u sheego. Muxuu u sheegay qof jaahila diintuu sheegaya waa maxay? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi aakhir zamaanka markii la gaadho waxaa ka mid ah in culummada la layn doono, cilmigii baa tegi doona, cilmiga tegitaankiisuna waa culummadoo la laayo, kadibna jahliga ayaa badanaya buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Culummadu waa nuur, culummadu waa iftiin. Lowlaa culummada haddayna jirin maanta xayawaankaas ma aanan ka duwanaanin. Laakiin yaana baray xalaasha, oo yaana baray xaaraanta, oo yaana baray asturka, oo yaana baray caqiidada, yaana baray? Ma Joob baana baray? Ma Yuhuudi baana baray? Ma nin jaahilaana baray? Waxaana baray culummada diinta Ilaahay baratay baana bartay, oo intaa waqtigooda lagu bixinayay inaan abaal oga dhigno.
Xabad oo ayaga aan layno ayagoo masaajid ku jira, tilka idan qismatun diisa. Wallahi waa qismi ama qeyb aan lagu cadaalad falin. Cadaalad aad ba uga fogta arrintaas iyada. Dhinac kale markaa idiin sheego, waa masalo horreysayoo Nebi Maxamed waa la sixray, waa la sumeeyey baan u jeedaa, sun baa cunto loogu daray ilaa hilibkii markuu rab inuu goosto hilibkii baa hadlay oo yiri, ma ogtahay inaan sun ku jiro? Sun baa liigeli. Hal mar buu goostay nabigu sala allahu alay wasalam. Ma ogtihiin amiiru lmu'miniin Cumar bin Khataab isagoo salaad subax tukanaya 7 tooriyood in lagu dhuftay, 7 addoon u lahaa Muqiira bin Shucba oo Abulu'lu ilmajuusi la dhihi jiray baa 7 ku dhuftay mindi laba afleetu soo tasho. Marka in culammada tukanaysa salaada lagu dilo arrin fud, arrin haddaa ma ah. Waxaad garanaysaa Cali bin Abi Cumar bin Khataab, Cali bin Abi Taalib isagoo salaad subax sii gelaya ayaa la dilay, radia allahu tacala canhu ardaa. Cuthmaan bin Cafaan isaga oo goor maalin jumcaha Qur'aan akhrisanaya oo sooman yaa guriga intii lagu soo dhacay baa la dilay. Ya haddii marka Cumar la dilay, haddii Cuthmaan la dilay, haddii Cali la dilay, a'immadii intaa ka dambeysay oo dhan, culammadii Ciraaq yaa lahay eber baa laga dhigay. Culamada Ciraaq liistada intay dheerta wada yaabisaan. Kelimadan ayada ah, ayuha alikhwa, waxaan u bixiyey qatalahu alcilju, qatalahu alcilju. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax waxaa dilay cilji baa dilay. Kelimatulciljiga Cumar markii la dilay oo gurigii la geeyey, wuli yaa i dilay? Markaasaa la yidhi Abululu ilmajuusi baa ku dilay. Markaasuu yidhi hada alcilju. Kelimada ciljiga qaamuuska markii laga fiiriyo waa ximaarul waxsh. Dameeruhu waa labo, midka dadka la jooga iyo midka duurka ku jira. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax maanta haddaad fiirisaan fadliga Ilaahay, dadka awliyaa Allah, dadka Ilaahay dacwadiisii diintiisa u shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamu siiya, karaamu siiya. Doctor Axmed Cabdiraxmaan maalintuu salaad subax buu tukaday. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka salaad subax tukada ammaanada Ilahay buu ku jiraa. Waxay ahayd maalin aan soomannahay, dad garanaysaan Cashuuraa bay ahayd, waa la soomanaa, xajku ka yimid maalmo ka hor. Waxaa yidhi Dilxija buu xajku dhacaa, bisha ku xigta Muxaram 9keeda ama 10keedana waa la soomaa. Yacni xajka dhan wuxuu ka soo maqnaa bil iyo wax yar buu ka soo maqnaa xajka dhan. Maalin asagoo sooman baa la dilay, salaad subax asagoo tukaday baana la dilay. Haadaa fadlullah, Ilahay baa dooranaya subxaana wa tacaala. Waana calaamad ku tusinaysaa hee khaatimo wanaagsan inaad saasoo kale u dhimato, shahiidnimo inaad ku dhimato oo gacanka ah xaq daran ay ku disho, adoo soomanna aad dhimato, adoo soo xajiyin aad dhimato, salaad subax gadaasheedna aad dhimato. Fa hanii'an lahu uma hanii'an lahu. Ilaahay saa nagu dilo subxaanahu jala wacala. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu saa nagu dilo. Midda kale fiiriya, Sheekh Cabdiqaadir maanta waa maalin jumca wey. Maalinta jumcada waxaa ku jira saacad uu Ilaahay aqbalo ducada. Lacalla yaa kuu sheegay, yaa ku ogeysiiyey saacaddii ayada in Ilaahay ku aadiyey?
Fahanii'an lahu asagana maca aan ka xunnahay inuu naga tago Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, caalimka ummaddan buu ahaa. Haddana sa ay tahay waxaan leenahay fahanii'an lahu. Limaada oo saa u leenahay? Waa mar koowaade salaada casar culammadu markay ka hadlayaan saacadda xaggay ku jirtaa, waxay u badinayaan inay salaada casar ku jirto, saacadda la aqbalaya ducadaas salaad casar. Laba riwaaya haddana soo gaadhay, laba arrin. Mar waxaa la leeyahay sheekhu asagoo weli salaada ku jiraa la tukaday, ragcaddii u dambaysa asagoo ku jiraa la dilay. Mar waxaa leeyahay mayas wuu ka baxay laakiin weli masaajidka ma bixin. Waa isku mid. Maalin jumca iyo asagoo salaad casar tukaday iyo gacan ka xaq daran, shahaada fii sabiili illah. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax nin weyn weeye, islaamkuna intaa ku soo ciroobay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax waa nin weyn, 70 jir, hadda suxuu dheerayn, cimrigiisa waan ogaan doonaa, laakiin diintu intaa kula soo ekaaday, jaamacada oga soo baxay oo intaa diin iyo caqiido iyo qadar iyo Bukhaari intaa uu faafinay. Maantoo kale ayaa ku farxa culammada in la laayo, waxaa ku farxi doona kuwii ku farxay Cumar markii la dilay. Yaa ku farxay? Shiico iyo waxaa ku farxay iyo in alla intii acdaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Caalim markuu meel ka baxo waxaa ku farxayo acdaada Ilaahay baa ku farxay subxaanahu jala wacala. Waxay u bixiyeen maalintii Cumar la dilay yowm alciidi alakbar. Laa ilaaha ila Allah. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Khataab maalintii la dilay in loo bixiyo yowm alciidi alakbar, khubfiga qalbigooda ku jira daliil u tahay. Waxay u bixiyeen yowm almufaakhara, waa maalin lagu faanta bay dheheen, waa maalin la sheegan karo. Waxay u bixiyeen yowm tabjiil, waa maalin la weyneeyo. Waxay u bixiyeen wa yowm zakaah, waa maalintii dadka la nadiifiyey dhiigga Cumar dhulka ku daatay. Sanam baa la dilay, aaminsan yihiin shiicadu, sanam in la dilay. Ninka Cumar dilay, Cali bin Abi Taalib dilay, wuxuu u dilay Ilahay baa ugu dhawaanayay. Laa ilaaha ila Allah. Warma nin caalima, warma nin sheekha, miyaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, dilkiisa ugu dhowaanaysaa subxaanahu jala wacala? Waxaan rabaa maanta inaan sheego taariikhdu intay tahay. Maanta taariikhdu waa 5-tii bishii Rabiicu Athaani 1433-dii, 34-tii hijrada nabiga sal l slam, waafaqsan 15-kii bishii labaad 2013-ka. Maalintaasu Ilaahay doonay Sheekh Cabdiqaadir adduunka inuu ka tago. Yaa ogaa? Yaa ogaa inuu ka tegayo? Khaaliqa qadarka garanaya oo keliya baa ogaa inuu ka tegayo. Culummadu waa warathatu lambiyaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay waxaan weydiinayaa subxaanahu wa tacaala sheekha inuu jannadiisa ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ciddii ka dambaysana Ilaahay dulli ha ku rido. Waaba la qabtayba, waa la hayaa, qofkii laftiisa waa la hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli ha ku rido, dulli buu Ilaahay ku riday intaan aakhiro lagaan adduunyada. Walaalayaal, intaasi ma jeclayn inaan murug inaan maanta idinkula qaybsado, laakiin waxaan jeclaa inaan farax aan idinkula qaybsado. Bismi illahi raxmaan.